Waa dadka reer Somaliland way wada garanayaan. Waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ah, ilaa iyo 2005tiina ku jiray oo laga doorto gobolka Hargeysa. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog. Waxaan maanta leeyahay u jawaabayaa nacnacdii wasiir Cadaani. Islaantii maxaad ku ogeed baa la yidhi indhala-aan, dadcunnimona way ku darsatay baa la yidhi. Cadaani oohintii iyo ku-takrifalkii sharci darrada ahaa ee Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka wuxuu ku darsaday sharci jebin iyo dastuur burburin. Markaa wuxuu sheegay in uu meeshu Hargeysa tahay ee aynaan Xamar joogin. Waxaan leeyahay wasiir Cadaaniow, ninka sharciga iyo dastuurka ku tumanaya ayaa Xamar jooga oo ah hogaamiye kooxeed. Waxaad noqotay hogaamiye kooxeed xisbiga Kulmiye uga shaqeeya TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, oo ah lagu maalgeliyo canshuurta islaanta tamaandhada iibinaysa, canshuurteeda lagu maalgeliyo, golahayguna ku ansixiyo, ayaad adigu burburisay. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay muddo dheer faragelin toos ah ku hayeen laamaha ama waaxyaha labada waaxood ee ka madaxa bannaan ee dastuurku madax bannaanida siinayo ee garsoorka iyo xeerdejinta. Waxaa maragmadoon ah hadalkan kaa soo yeedhay wasiir Cadaaniyow in xukuumaddu dabada ka riixaysa. Hadalkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi guddoomiyaha rasmiga ah waxaan ee golaha wakiilada waxaan u aqoonsanahay haddaan xukuumadda nahay Baashe Maxamed Cadde. Hadalkaas wuxuu maragmadoon u yahay oo cad in xukuumaddu dabada ka riixaysay in Baashe Maxamed Cadde uu gar iyo gardarraba noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo ay cudud dhaqaale iyo mid ciidanba la daba taagan tahay. Uu aqoonsiga xukuumadda u aqoonsatay Baashe guddoomiyaha golaha wakiilada waa faragelin qaawan oo aan geed loogu soo gaban oo ay xukuumadda Kulmiye ku soo qaaday waaxda xeerdejinta iyo dastuur jebin cad oo aan geed loogu soo gaban. Wasiir Cadaani ha akhriyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 37, 37, farqadiisa labaad, oo madax bannaani buuxda kala siinaya saddexda waaxood ee dowladdu ka kooban tahay, inta aanu golaha wakiilada iyo shaqadooda u sheegin ee aanu u jawaabin. Iyo inta aanu ku sheegin guddoomiyaha xaqa ah ee golaha wakiilada Master Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ee la doortay, inta aanu ku sheegin dembiile, criminal iyo qarandumis. Ha akhriyo dastuurka. Khalad, Soomaalidu waxay tidhahdaa khalad waa meesha lagu qabto. Khalad baa dhacay. Alkhalad marjuuc baynu darafeyn. Hadduu khalad dhaco iminka, haddaad nin wax kala iibsataan oo lacagi kaa raacdo, dee waxaad odhanaysaa lacag baa iga kaa raacday, soo celi. Ka odhan maayo adiga iga tirsa, adigii aniga qaato, waan iska tegaya. Khalad waa meesha lagu qabto. Khaladna alkhalad marjuuc bayna darafayn. Waxa weeye haddii wuxuu yidhi hadday hooyacay tahay inaad ku hadhay baan sheegay. Haddii Xamar laysku eedeynayo, ay uu ku eedeynayo xisbiga Waddani, ninka ay wataan ee soo dhoodhoobeen xisbiga Kulmiye waxa ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar, Mister Jawaari baa hambalyada ugu horreeyay soo diray. Hambalyadii labaadna waxaa u soo diray Puntland. Haddaba ninka ay Xamar iyo u hambaliyeeyeen iyo Caddaani iyo waxa uu wato ayaa Xamar jooga. Annagoo Hargeysaanu joognaa, Hargeysaa laiga doortay, afka Hargeysaan ku hadlayaa. Caddaani oo Hargeysa uma hadashid. Guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wakiilada waxaa doorta golaha wakiilada, xukuumaddu ma doorto, ma doorato.
39-kii xildhibaan ee gacanta u taagay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, saddexda xisbi qaran xildhibaano ka kooban oo ka soo jeeda ayaa doortay guddoomiyaha. Waa arkayseen, inkastoo xildhibaanka qurahay UCID uu yidhaahdo waxaan ahay independent ama xildhibaan madax bannaan, haddana wuxuu ka soo jeedaa xisbiga UCID. Waxaanay aad arkaysay tirada intaa leeg inay tiro isla eg xisbiga Kulmiye ama tiro laba meeloodoo meelna inuu Waddani ahaa, meelna inay ahaayeen Kulmiye. Marka guddoomiyahani waxaanu dooranaynay hoggaankii golaha. Marka annaga ayayna jirta xeer hoosaadkaygaana sidaan annagu dooranno, xukuumaddu nooma doorto, ma garatay? Lagumana qasbi karto, dad ay xidhxidhana lagu bedeli maayo. Golaha wakiilada 39 baa doortay Cabdiraxmaan Talyanle. Caddaymihii baanu haynaa, qaar baanu sii daynay video oo gacanta la taagayo oo lambaraysan. Waxaanu haynaa xildhibaanadii oo saxeexay, mid walba uu leeyahay waxaan u coday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waxaanu haynaa isagiiyo video oo xildhibaan kasta leeyahay 39-koodaba Cabdullaahi Cabdiraxmaan Talyanlaan u codeeyey. Haddaba caddaanimo sandullu nagaga dhigaya, waa kan le waa criminal, cid kale ma sheegan karto guddoomiyaha. Dastuurkii buu jebinaya, qodobkii 37aad farqadda labaad buu jebinayaa markuu khasab nagaga dhigayo midaan la dooran. Waxaan rajaynayaa inay xukuumaddu faragelinta kala baxdo golaha wakiilada ama labada waaxood ee xeerdejinta iyo garsoorka. Waxaan u soo jeedinayaa maxkamadda ama garsoorka inay waajibaadkooda ka gutaan markaanu caddaymaha u keenno. Waxaan kaloo leeyahay wuxuu iska bartay Caddaani. Anigu in muddo dheer baa ninka nacnacda haya ee naanaysta ee aan qasabadda kaagga waa taqaanaan, qasabadda kaagga ala aan lahayn ha u jawaabin baan islaa muddo dheer. Hase yeeshee waxaan leeyahay hakan weyda gaasow intaan horayay gaabush. Caddaani wuu hakan waaye, Caddaani wuu hakan waaye. Waxaana laga shidaya oo laga cuudinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Xirsi sow muu ahayn kii shalayta aad lahayd gacantayda waxay u duuban tahay Xirsi oo cid kale ku salaami maayo? Xirsi miyaanu ahayn kii aad daba boodaysay ee aad Yurub markaan annaguna aan xisbiga Waddani u maraynay aad u maraysay ee aad lahayd warniyow Xirsi baa wadee iga tiiriya oo aad lahayd? Annaga Xirsina nama soo diro, Cabdiraxmaanna waa kaa iska casilay golihii wakiilada. Waxaanu nahay golo wakiiladeed oo madax bannaan oo dastuurku madax bannaani siiyey. Waxaana xeerjibin sameeyey qodobka 37 farqadiisa labaad wasiir Cadaani oo faragelin qaawan golihii wakiilada ku soo qaaday. Hadduu ka waantoobi waayo wixii meeshaa ka dhaca ee fadqalalaa ee Somaliland ku yimaada ee ninkaa ay wataan ee uu leeyahay Xamar Geysaanu joognaa ee Jawaari uu ahaa ninkii ugu hor hambaliyeeyey, Caddaani baa mas-uuliyadda qaadaya oo isagu ku takrifalay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo ah meelihii ama institutionadii aanu budgetka u gudbino ee lagu maalgeliyo fanka, cashuurta laga qaado islaanta tamaandhada suuqa ku iibisa, lacagta laga qaado ee ahayd inay u sinaadaan, ayuu isagaa hogaamiye kooxeeda, isagaa Xamar jooga, isagaa dastuurka jebinaya. Annagu waxaanu ogol lahay Somaliland in nala dhexdhexaadiyo, waanu u qabsoomaynaa. Markaan anigu maalin dhaweyd lahaa laba baarlamaan baan noqonaynaa, dee haddii xukuumaddu ay ciidan military iyo mid bilays dul dhigto golaha maa yamshi. Annaga qoorqabad biyaha kuma cabbayno, ciidanana ma maquunin karo. Xalaal iftin baa la qashaa iyadoo la arkayo 39 xildhibaan ayaa gacanta u taagay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Sidaan hore idinku sheegay, caddaymihii oo afar nooca ayaanu haynaa oo aanu buruuf garaynayna. Marka inuu la yidhaahdo kaa ayaanu u aqoonsanay, aqoonsigaaga looma baahnaa. Golaha wakiilada hoggaankooda golaha wakiilada doorta, xukuumaddu uma doorato guddoomiyaha golaha wakiilada, iyagaa doorta. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu faraqaawinta, faragelinta qaawan iyo warsiilka nacnacle ooyahaye ee iska soo horraysiinayso hanaga qabato. Haddii kale waxa meeshaa ka dhaca taariikhdaa qori doonta, ee waxa meeshaa ka dhaca waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda Xukuumadda iyo wasiirka aan istobtaba lahayn, aan kaagaba lahayn, ee ku takrifalay ee muxuu ahaayey Radio Hargeysa iyo TV-gii qaranka ay dadku wada lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.